Afrikaanta mostly waa lagu bahdilaa, waana lagu jirdilaa. Dhacdadan shalay dhacday, ninkan marka lagu xukumay 24 sano marka lagu xukumay, dhacdaa ka horeysa ila fiiriyaba oo social media soo dhig.
Oh shit.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacii waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-kaa daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanayna YouTube-kana subscribe noo saarto. Haddaad horena la joogtayna, aad iyo aad kaaga mahadcelinayna la joogga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Talow maanta muuqaalkiina muxuu ku saabsan yahay? Maalmahanba aaladda TikTok waxaa qabsaday wiil ajnabi ah oo Amerikaan ah oo 2018-kii ku dilay hooyo iyo wiilkeeda, gaari jiirsiiyey. Ayaa maanta waxaan rabnaa inaan ka falcelino wiilkaas. Waa la maxkamadeeyey, waa la xiray, waxaa lagu xukumay 24 sano. Gabdhihii Soomaalida iyo gabdhihii ajaanibta ayaa ka falceliyey ninkaas mise wiilkaas yar lagu xiray waddankaas iyo Maraykanka. Intaas kadib bal sabadan ila fiiriyaba oo social media lasoo dhigay.
Oh shit.
Waxaan rabnaa inaan ka falcelino, aan isla aragno dhacdadaas iyo dhacdo waagii hore dhacday inaan isbarbardhigno. Ma idinkaga hor dhacay, bal dhacdada aan isla dhegaysano, aana isla fiirsano. Muhiimadda muuqaalkana bal si fiican u dhuux, muhiimadda muuqaalka si fiican u dhuux, maadaama annaga aan nahay Afrikaan, waddamadaas Afrikaanta mostly waa lagu bahdilaa, waana lagu jirdilaa. Dhacdadan shalay dhacday, ninkan marka lagu xukumay 24 sano marka lagu xukumay, dhacdaa ka horeysay 1944-tii dhacday, wiil 15 sano jir ah, wiil 15 sano jir ayaa waxaa lagu xukumay. Xukunkiisa wuxuu dhaca lahay 10 daqiiqo bis, 10 daqiiqo bis oo dhacay. Muuqaalka ma idinkaga hor dhacay, bal isla fiirsano. Wiilaa ka sheekeyn doona insha Allah labadaas dhacdo, annagana bal waa ka falcelinayna insha Allah.
Alxamdulilah, amaa bacd, waxaa arkaya gabdho badan Soomaaliyeed oo ku hayo wiilkan quraxdiisa lagu xun yahay, 21 sano dhan baa lagu xukumay, asoo 45 sano jiro maa soo fasaxa. Haddaba maxaa ka ogtihiin yarkaas madow?
Aad iyo aad.
Yarkaas madow sanadii markay ahayd 1944-tii ayaa lagu soo eedeeyey dil uusan geysanin, waxaana xaqiiqada la ogaaday 2006-dii ayaa la ogaaday wiilkaas inuusan dilkaas u geysanin. Wiilkaa marka la dilaya waxa uu jiray 15 sano, maxkamadiisana waxay socotay keliya 10 daqiiqo oo keliya, 10 daqiiqo keliya ayaa maxkamadiisa dhan lagu soo gabagabeeyey.
10 daqiiqo.
Maalinta xigtana hore ayaa laga deldelay, weliba waxaa lagu dilay kursi koronto ah ayuu ku dhintay. Laakiin wiilkan dilkiis cad yahay oo gabadhii hooyada dilay oo kaamirooyinka dhan wada qabteen ayaa ka wada qaylinaysaan. Dilku wuu geystay.
Waa sax.
Waayo asaga waa 21 jir, laakiin ka waran kii jiray, maxaa la dhihi jiray?
15 sano.
15 sano la dilay. Labadood kee baa xaq u lahaa adduunka inay joogaan? Asaga waxaaba lagu xiraba 24 sana lagu xukumay, laakiin yarkaa madowga maxaa lagu sameeyey? Gebi ahaan adduunkaa la dhaafiyey. Asigoo waroon yaaba hadduu intaas u qoranta inuu noolaado 45 sano waa da'we, waa da'yar, wuu ku guursani karaa. Laakiin ka waran wiilkii mustaqbalkiisa la baabi'iyey? Xaqiiqooyinka dhabta ma aragtaan? Xaqiiqan xaqiiqa ahna ku dul wareegaysa gabdhihiina Soomaaliyeed. War wiila Soomaali ma weysa marka ku haysa ada wiilka uu quruxsan yahay iyo xabsigiisa igu bedelo. Waraaq ma idin sheega, magaalada ka fadhiista, xaqiiqada dhabta caalamka ma ogidiina. Weliba yarkaan 2018-ku ahaa dilka markuu geystay, waxaa la xukumay 2021-ga. Meeqaa sana udhexaysay? 2 sano. Laakiin ka waran qofkii asagoo dil geysanin oo hore iskaga soo qabtay, tuhum bis lagu dilay, 10 daqiiqo bis.
Maxkamadiisa socotay, kadibna lagu xukumay dil toogasho ah, weliba koronto lagu dilay, si xun loo dilay. Labadooda kee baa noloshiisa halis ahaa? Marka Soomaaliyeed, Waa sidaas, waxba kama jiraan sheekooyinka galkoodhaha ee haddana runka run ay idinka tahay, dacad ay idinka tahay.
Sidaa muuqo su-aal ka dhan.
Wiilkaas madowga la dilo arkino ka soo sawirkiisa soo qaqaad.
Saa hore muuqaalka aan idinkugu soo sheegay, ninkan caddaanka ah 2 sano ayuu banaanka iska jooga asoo wax dilay, laakiin ninka Afrikaanka ah, wiilka Afrikaanka ah, isagoo 15 sano jiro ayaa xukunkiisa wuxuu qaatay 10 daqiiqo, waxaana lagu dilay kursi ay ku dhegan tahay maaso. Haddaan waxaan ku dhahay Afrikaanta 99% oo lagu bahdilaa qaaradaha Yurub. Meel walba aad joogtaan, waxaan idin rajeynaya kheyr iyo caafimaad. Waxaan idin leeyahay muuqaal caynkan oo kale inta kulmi doono, sidaas iyo amaan Allah.